Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa weeyaan dowladdeeda 1991-dii wixii ka dambeeyey dowladda ma ahayn, dowladdeeda ugu fiicnaad. Maanta waa maalin ciida. Dowladdeeda musuqtaa musuq maasuq kama jirto. Saas la alligeed shacab Soomaaliyeed, maanta waa maalin ciida, ciid wanaagsan. Hello, Abiy Ahmed. I want you weapon. Ma fahamtid? Luqadda Ingiriiska aad uma aqaanay. Weapon, AK-47, machine, soldier. Yeah. Okay. You are my brother. Ethiopia, Ethiopia, my brother. All Ethiopia, my brother. Okay, thanks. And Soomaali ima taqaano, Soomaali ima taqaano. Aniga inaa iscasilo hayga suginina. Dhaqanba uma lihinba inaa iscasilno. Madaxtooyada in layga soo jiida maahane, lagama yaabo inaa iscasilo. Waa i doorateen, idab ha la yeesho. Anigu waxaan ku dhaqanahay adeerkay Jaale Maxamed Siyaad Barre ku dhaqanahay. Ima taqaaniin, waa nin gambanaay, bilaashaa igu sabci jirteen, laakiin hadda ay baranaysin. Beesha caalamka kulaha Soomaaliya dib loo celinayaa kulaha, oo dib loo celinaya maxay tahay? Kumeel gaar oo maxaa iga quseeyo? Haddii taa baaba'do, anigu dhaqaalaha meesha ugu yimid.
Asalaamu calaykum, mudan madaxweyne.
War baarlamaankiyaa ii yimid, war baarlamaankii baa ii yimid.
Mudan madaxweyne.
War fariista, fariista, fariista. Fariista.
Maanta Adaa ku soo booqanay.
Fariista, fariista. Maanta waa maalin ciiday, fariista.
Aad iyo aad.
Fariista, fariista.
Mudan madaxweyne.
Haye.
War ma haysaa?
Haye.
Beesha caalamka ee Soomaali ayay ku meel gaar dib u celisay.
Kumeelgaar dib u celisay.
Ah, marka adiga maxaa sugaysaa oo ma iscajis?
Iscasiisi.
Iscasili ah.
War yaa dhegeyso, ma ogtaa beesha caalamka inay ii yeertay oo ay ii tiri ama iscasil ama Soomaaliya dib loo celina?
Haye.
War aniga Soomaaliya dibadda baa loo celisho, aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. Aniga danteeda ma taqaanaa?
Haye.
Aniga danteeda waa lacag. Maraykan waxaa uga imid, mataqaana? Maraykan waxaa uga imid, Maraykan waxaa uga imid in aan dhaqaale ka helo Soomaaliya. Haddii kumeelgaar loo dib loo celiyo, haddii burburto, aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. Waryaa, sidee ila hadlaysaa? Waryaa, adduunka waxaa ka tasha baashaa, fiiri. Adduunka baashaana ka talisa, fiiri, fiiri baashaan. Waryaa, baashaana ka talisa. Aniga Maraykanaa ka imid, dhaqaalaan soo doontay. Dal inaan dejiyo oo u naxariisto uma imaan. Shuqul shaqo kuma lihi. Dekadda Muqdisho iyo airportka Muqdisho dhaqaalaha ka aruursanaya. Waryaa, mid ma kuu sheegaa? Waryaa, $1.0 million, $101,750,000 aa Kenya iga qabsatay. Waxaas waxba uma arko, dhaqaalaha helayaa ka badan. Waryaada, sheekadaas ay keentay baarlamaanka. Waryaada, ma taqaanii ninkan? Ninkan waxaa waaye waa Xeef. Xeef wax walba waa sameeyey, awoodu itusay, meela ka soo galaan waayey. Galmudug inaa burburiyaan rabay, laakiin way socon weyday. Odayaashii hunguriga qaadan jiray oo beesha Xeef ah oo ugu talagalay inaan lacag siiyo way iga diideen lacagtii. Ciidan uma hayo, ciidan uma hayo ku weeraro Galmudug. Waxaa kasii daranba, jaamacadihii ilaa waxay qabsadeen ilaa iyo Banaadir ayay ciidan soo dhigeen. Xeef ciidankiisii sidee yeelaa? Fiiri, ninkaa ma taqaanaa? Fiiri, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa u aada ma taqaanaa?
May.
Dadku waxay leeyihiin beeruu falay, beeruu falay, geed u abuuray. War aniga maxaa geed u abuuraya? Geedka sida abuuraysa maxay tahay? Dadka u abuuray geedka ma taqaanaa? Xamar waa wasaq, maxaa Xamar iga qosay? Aniga ciidanaa ka rabaa oo aan ku jibsho Xeef. Haddii ciidankaas aan ka waayani, Qadar waxaan ka soo qaadanaya lacag, Qadar aan lacag ka soo qaadanaya. Markaasa odayaasha Xeef aan ku kala jebinaya. Aniga Xeefa wadnaha iga qabtay. Jubbaland xataa ma dhaafayo, Jubbaland xataa ma dhaafayo. Baarlamaankii baa tiimi, waa inaad idab yeelatiin.
Madaxweyne.
Ee.
Ana waxaa ku dhihi lahay iscasili, Soomaaliya waa ku fashilmatay.
Waa ku fashilantay?
Haa.
Oo macnaa ku fashilmay?
Aad iyo aad.
Kaalay lagu yidhi, kaalay, kaalay.
Madaxweyne.
Hee.
Madaxweyne kaa daacadsan maba jiro.
Ma jira miya? Ordaha, ordaha, marka ordaha, ordaha, ordaha.
Wabillahi tawfiiq.
Baarlamaanka waa ujeediin hadda, way taageereen, waa halkaas.